Ninka caawa hadda ninka oo Deni hadduu caawa dhan ka daba qayliyo uu yidhaahdo marba fiimo qooje baabuur saar, diyaarad inta ka saar, mid kale Soo bixi.
Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Ha.
Deni Maxamed Cali.
Meesha imaanaysa iyo Tolkala fogaade iyo tolkala fogaade. Horta Daaroodna Deni Daaroodna baashi waa dhaafiyey oo reerkii Daarood ahaa baashi waa dhaafiyey.
Maxamed Cali.
Isaguna waa isdhaafiyey. Ma maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaaye, hal su'aal aan ku weydiinaa. Deni awood awood ma u fiiri, awood ma u leeyahay Deni inuu iskugu yeero Majeerteenka uu dhaho Dhulbahanta waa naga baxay haddeer 17-ka, yani inta systemka ku jirto dhan waa inay naga baxaan?
Si fiican ugaas.
Go'aanka hadduu gaaro ma la raacayaana?
Maxaa loo raaci waaye?
Fiiri, dakaatan awood ma u leeyahay asaga? Sharciyad ma u leeyahay asaga?
Ha, sharciyad muxuu dhahan waaye? Adduunku dastuurka federaalka bay ku qoran tahay, ka Puntland ay ku qoran tahay gobolkii
Inaan isfahanno horta, inaan isfahanno waaye. Fiiri, Waqooyi Bari waa maamul goboleed, muran ma ka jiro, laakiin systemka hadda ay ku joogaan Garoowe Hartiga awood qaybsiga ma asaa soo jeedinaya oo dhahaya saanaan samaynaynaa, horey go'aanka ha laga gaaro, mise dadka deegaanka degan ayaa go'aanka gaaraya oo iska leh?
Maya, shirweyne Puntland isaga meydaankii shirweyne Puntland buu qabanayaa. Inta hartay ee Puntland, hadday Leelkasa tahay, hadday Carab Saalax tahay iyo hadday hartiga Majeerteenku tahay, inuu iskugu yaro gogasha uu dhigo: war maxaynu samaynaa? Maxaan samaynaa? Nimankii maamulkii waa samaysteen, waa dhisteen, waa naga tageen. Maxaa tala ah? Rag tala kaba dhawaatee inaan iska sii dabalaalaadnana tolnimada iyo hartigu baa kusii kala dhimanaye, wax macnahooda noogu sii jirana ma jirto. Tala keena odayaasha inuu yidhaahdo oo shalay waxba waddanka wax ka dhisay, in awood qaybsi la aado, in la yidhahdo maanta wiilashiina ma jirta, reerkiina maamul ba dhistay, orda iska bax, war or reerkiina aad, reerkiina aad, war kuwa meesha jooga adna reerkiina aada. 17-ka xildhibaanna dadka degaanka degan la siiyo, madaxweyne ku-xigeenkana dadka soo haray la siiyo, Dhulbahanta Warsangeligaana iskaga fuqo. Inkastoo Warsangeligu dad dhib badan ay yihiin, dad dhib badan oo xasarad badan oo aan laga dhammaan ay yihiin, oo marba meel uu sii ordayo oo kaamiro la ordayo inkaaran oo ma aragtay siyaasad baas oo aan la fahmin wato oo balaayo ah, oo mar waxaan ku dhahay Waqooyi Bari baan nahay, mar Puntland baan nahay, kuwaasaan ba laga dhammaanaya. Kuwa niman laga dhammaanaya ma aha nimankaasi, inkastoo kuwaas laga dhammaanayn. Laakiin Dani hadda waxa uu ceel buu ciidan gey baran jamacgeliin ka fur, maxay ahayd, ku wareeji Cerigaabo, hartiga Cerigaabo degan kala jebi. Waxaasoo dhan ceeb iyo fadeexa un bay keenaysaa, wax macno ah oo ku dhex jira male. Caqabadan marka reer Waqooyi Bari haysatana waxay tahay ayaga markaan Dani intaa kaga gudbo, horta reer Waqooyi Bari niman xadaarada oo maakiriyin la yidhahdo oo Warsangeli oo libaax inkaar qabo oo musiibaha Ilaah wax ugu daray nimankani. Marka niman waxaa waaye aad iyo aad wax u fahamsan waaye, wada cala daacuun miran waay. Dad la qancin karo, dad la qancin karo nimankan balaayaa haysato, dad la qancin karo ma aha. Waxaad ku garan kartaa hadda ina Food Caddihi fiiri, nimanka Dhulbahanta waa nimanka ina Food Cadde qancin waaye, ina Food Cadde kamarkii jaadka ahaa xitaa ka bixin waaye oo deen uga soo carara Laascaano. Dhulbahanta laftooda gacanta alla goysa mogd maamul inay dhistaan dad kale garanaya waa rabaan. Isla markiiba waa soo cararay, wuxuu soo dhex istaagay haddana baalkii madaxuu ka dhunkadaa Deni, Puntland baan hooyey. Waa cararay, Dhulbahanta dhexda u galay, waa la garaacay, waa sii orday. Haddana wuxuu yidhi Waqooyi Bari afhayeenkeedaan ahay. Macnihii waxaad ku garan kartaa halkaa Shiine Coley baa ka booday, halkaani Cali Xaraaraa fadhiya. Nimankan waa niman saxaafadii fahmay, sida wax loo baarta fahmay, nidaamkii fahamsan, aan meel loogu soo hagaagi karin. Dhulbahanta waa desperate, waa inuu maamulkaa dhisto diyaar qof kasta Dhulbahanta u yahay, kama gorgortamayo. Laakiin dadka aan
Arrinta Gaalkacyo noogu soo noqo ka taagan.
Okay, dadka aan desperate-ka ahayn, dadka aan desperate-ka ahayn ee wixii ciyaar ka dhigayo ee 55 waxay ku leeyihin 50-50 nooga dhiga, waayaa qaata 50-50 waa la siinaya. Haddana 50-50 ma la siiya, haa, haddana waa soo taagan yihiin, haddana waa xaggay u boodayaan. Horta nimankaan qoorta Ilahay waxaa u geliyey niman maaqariyin layaa Warsangeli ah oo aan naxayn oo baasha fahansan baa horta Alla qoorta u geliyey. Dhibaataana haysato niman laga dhammaanayana horta walaalayaalow ma aha. Ana marka waxaan dhihi lahaa tan Gaalkacyo, nin Gaalkacyo saakay waxay dowladda ka jirtaa oo nidaam ka jiraa waqooyiga Gaalkacyo, meesha hadda ay nimankan Daaroodku degan yihiin. Halka kale wax dowladda oo ka jirta ma lahan, waa baaba waaye. Cid looga cabsi qabana ma jirto. Gaalkacyo halkan saaxo waa la fadhiyaa, ciidan baa fadhiyo oo Puntland ah. Halkan Goldogob ciidan baa fadhiyo. Hawiyuna saakay dad iska baaba'san oo kala cararaya oo dhibaataysan waaye.
Dad marka maanta laga cabsi qabo oo Gaalkacyo wax yeeli kara oo dhulka wax yeeli kara ma aha. Ayagii bay teeda haysataa. Sacadkan hadda balaayada ka dhigaysaan weerarac ma soo dhaafi karaan. Haddii weerarac iska dhaafeen haa Gaalkacyo ciidankan fadhiya, ciidankan meesha fadhiya.
May shacab lagama hadal, may, waxaa laga hadlay ciidan ciidan federaal ah. Fiiri Maxamed Caliyo, Maxamed Cali.
Okay, ahaan
Ciidan federaal ah aa la keenay baa la yidhi.
Hadalka dhamaysto. No, Gaalkacyo dadka wax laga weydiinayo horta waa beelaha Leelkase iyo Cumar Maxamuud waay. Cumar Maxamuudna waxaa waaye wuxuu rabaa maxay ahayd Puntland wax la yidhahdo ilaalsanayaa, uma baahna waxaane welooda caadaqaato halkaa iska aado, wax macnaha ma keenayso. Carab Saalax iyo Rebicdyahan iyo Gumasoor iyo waxaasna wax macnaha ma keeni karaan. Meeshaan nimankaan reer Mahad hadday dhahaan xaggaan gudinaynaa, waa gadoomaysaa. Haddaysan dhihin xagga uma gadoomayso, ma gadoomayso. Hadday nimankaan muumina hadday dhahaan waa gudinaynaa, waa gadoomaysaa. Baasha lama rabo in been laga sheega, mogtahay. Carab Saalax waa ciidan meeshaan ku tababartay iyo Rebicdyahan baa ila xaangaa ciidan keensaday iyo waa iska minority waay, wax macnaha bay leeyihiin male. Ciidamadaasna wax macnaha bishaarka inay qaataan kabacdina iska baxaan waay. Cumar Maxamuud weli go'aan kama gaarin, tabashana kama qabo in maamulkii Puntland ahayd asaan mataqaanaa dadka keliya abaalka ku qabo ee wax ku haysta waay. Hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay intaba wax ku haysta gobolkooda ku jooga waay. Yaan been laguu sheegin haysaa inta niman halkaa fadhiisto reer Mahad halkaa soo fadhiistay ay yidhahdeen waxaan kan xagga iska dhig, ay yidhahdeen annagu maanta waxaan nahay dowladda federaalkana aadina ma jirto. Marka waxaan waa ina xaange iyo Sacdiye Salaad iyo wax noocaasa waay. Leelkase xitaa niman cararay kuwo kalaa soo baxay waxay dhaheen wax ka jira male, ordaas ka baxay dheheen.
Maxamed Maxamed Caliyow, Deni ciidan buu guray, ciidan badan buu guray, Mudug ku guray. Sababtuu Mudug ugu guray ciidamada badan maxay tahay?
Ciidamada wuxuu u guraya xogaagan fowdada ah ee maarata meesha ka abuuraya xogaa Cabdi Ciise iyo xogaa reer Cali Maxamed iyo xogaa reer Qalaf iyo waxbaa gadooda meesha jooga. Laakiin nimanka meesha haddii Cumar Maxamuud iyo talada ku go'do waa nimanka reer Mahadka waay. Magaaladan iyo waxaan iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo ciidanka iyo wax laga weydiiyo waay. Nimankiina ayagu hadda diyaar uma aha waxaas.
Reer Mahad waaba kacsan yihiin be.
Nima kacsanaan reer Mahadka ma saa moodin.
Reer Reer Mahad kiiskii Jabaallo ay taagan yahay waa aad dhugsan yihiin wallah.
Wallahi nimanka aniga weydiiye, nimanka anaga nin iyo Soomaaliga yaqaana ma jiro. Nimankaas Gaalkacyo ma jeerteen. Haddii Cumar Maxamuud haddii la rabo in cid wax bedesho, cidna wax wacin karta, ninkaas halkaa fadhiya Islaam Bashiir ah oo halkaa fadhiyo reer Mahad iyo nimankaa reer Mahad waxna diidi karo waxna yeeli karo. Dadkan meel kastoo reer Mumin aadadku xaafadoodii aaggooda waa goosan karaan.
Jamaal yaa looga aarayaa nin argagixisaa baa dilay. Niyow geesi may maqashaa? Niyow horta dhibaatada jirta waxa weeye Siciid Cabdilaahi Danay horta Puntland faa'iido uma wado. Waxaa jirta shir la galay oo la go'aamiyey dagaal in lagu qaado Dhulbaantaha oo dee uu la galay Warsangeli qayba ka mid a dhowr ismo isaga hoos taga. Weliba hadda dee maalin dhowtay Siciid Cabdilaahi Danay markaa ismadii baa yidhi wanigoo kama bixi karnaya ana ka daaya, isagoo oo doonaya Danay inuu wax walba xoog ku muquuniyo Dhulbaanta oo maanta waqooyi bari systemka waqooyi bari ku dhintay oo maanta ciidan iyo awood iyo cuduud iyo wax walba haya oo baawar maanta haya, aan cidna ka welwelin inay ka cabsadaan ama systemkooda uga cabsadaan, ayuu yidhi shir intuu qalqabtay buu yidhi bal waa heerku taagay Maxamed Cali oo adna waxaad ku leedahay inuu tanaasulo oo uu yidhaahdo maamulka waqooyi bari faraha kala baxaya weeye baad leedahay. Isaguna wuxuu taagan yahay dagaal baan ku qaban karnaa, halkaa ha laga galo oo halkaa ha laga galo oo Sanaag ha laga galo oo Arboges ha laga galo, dhinaca Taleex ha laga galo oo dhinacan Faliryaal ha laga galo oo dhinac kasta ha laga weeraro oo Mudugta xagga maad aragtay dhinaca hawdka ha laga galo, meel walba ha laga weeraro. Hadda dhowr bilood ka hor baa Siciidna wuxuu shaqeynaya waa Imaaraad iyo Yuhuud, xaqiiqada dhibta ah. In yar baa maanta la joogto difaacaysa.
Jirow, fiiri, ma waxaa jira siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano badan iyo ganacsato badan oo beesha Dhulbaanta ah. Waay ninkan ula fariisan laadihin adinka? Waa la fariisanay hadda ma jiro, lama hayo official ee saaxiiba yihiin, ee iscontact gareeyaan, ee wada hadlaan. Waay loo wada fariisan laayahayna? Ilan Deni Garow buu joogaa, madaxtooyadu joogaaye, adinkuna Laascaanaa fadhisaane.
Inta soo baxdaan dee waxaan sheegayaa shacab kama hadlayo aniga, maamulkana kama hadlayo, hadda Firdhiye maamulkiisi kama hadlayo. Intaan kale aan maamulka ku jirinoo Kenya iyo adduunka iyo meel walbada joogta iyo Saciid Cabdulaahi Deni way is yaqaanaan, si caadi ah contactay leeyihiin. Maxay u wada fariisan laayihiin labadan maamul ay isku afgaraysan laayihiin? Waa loo laayahay ilan dad fiiri ummad dhan baa nahay, ma waxaa naga laadhicin karaa? Ma haysano. Fiiri, hold on. Ma fiiri, dad dhan oo intaa la eg lama heli karo ama ma haysano dad dhexdhexaad ah oo labadan maamul wada hadalsiiya. No, way jiraan. Enihow, arrintaa maxaa waay loo sameyn layahay?
Way waa la wada hadlay. Cabdisaaq Khaliif iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye iyo adee dhowr nin oo kale oo hadda aan haddaan ku shido weliba magaalada lagu hadlay garac lagu dhal baa la wada fadhiistay oo lagu wada hadlay ilaa iyo shan nin oo adigo dhinacan ka socda oo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh iyo xaggaas oo dhowr nin ka socdeen. Maadaama doorashadii markii Deni uu soo baxayey dagaalkii lagu kala badbaadinayay dhowr iyo tobankii iyo sagaalkii xubnood ee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha inay galaan markii hore iyadoo loo diiday oo laleeyahay hal la aado doorasho, markii tii laysku mari waayay dhimashadu ka dhacday dhowr iyo kontonka qof ku kala dhinteenna ismada ku yaaceen la kala dhigay, waa tii loo ogolaaday bal in doorashada ay galaan, bal horta ay kala baxaan, maadaama marka at that time Siciid Cabdilaahi Deni aad loo danaynayo, ismo badan iyo waxgarad badan ay wateen oo dhinaca Dhulbaanta ah, dee been lama sheegi karo maogta, ilaa iyo ciidan ahaan, saraakiil ahaan, ilaa iyo rag waaweyn. Xagga uu maanta rag badan oo saraakiil intuu u wacay ay dhaheen Danayow maamul baana, oo uu weliba lacag walba ku qiimeeyey oo intaasoo malaayiina uu gaadhay, oo uu yidhi wax walbaa idin siinayaa si dhibajabin aad iila samaysaan ii sameeya ama Firriya aad iila baabiisaan, ay ka diideen. Qaarna ay dhaheen bal waa ka fikiraynaa, laakiin raggii ugu cuslaa ee dhinaca Dhulbaantaha ay diideen. Halka uu ka gaadhay in lagu yidhahdo Danayow dan ka hadal, heer baa la gaadhleeyaa Danayow dan ka hadal. Marna waxaa jirta hadalka Danay dhaho Xamar ba hala aado, hadduu dhaho la aadayey, hadduu yidhahdo Xamar hala qabto, Xasan ha soo qabto, hadduu dhaho 500 gaari ii keena, Xamar baa la aadaya la qabanayaa, diyaar loo ahaa. Laakiin maanta isin ma hayo, waxgarad ma hayo, hal isin oo Dhulbaataa ma hayo, hal qof wax ka dhegaysanaya ma jiro. Isagaa isla weyn, boqorkiisii buuna hayn, isimadiisii buuna hayn, isma uu fidiyo ka haya maahaane isin kale ma hayo oo Hartiya. Wuuna diiday, isagaana diiday. Maalintii garac lagu dhalla fadhiistana ninka diiday dagaalka bilaabay ee lambar wanka u ahaana isagu ahaa. Ninka ilaa afternoon dagaal ku jirana waa isaga. Ninka ilaa hadda dagaalamayana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka xataa shiriye yiri dagaal aan qaadno oo ha lagu duulo Dhulbaante, Siciid Cabdilaahi Deni. Marka Siciid uma socdo in uu caqli saliim ah iyo maskax saliima uu la yimaado. Ee waxa uu socdaa inuu baabi'iyo meeshan, mantaqada dadka ku noolna inuu isku baabi'iyo, ama ka Daarood ahaa ee Mudug degan iyo meel ka shisheeysa, ama ka Sool degan iyo Sanaag degan iyo Tog Dheer degan ha ahaato. Wuxuu rabaa dhammaan inuu isku gubo, waana agency lagu shaqaysanayo lasoo dirsaday. Cidna waxba ka maqli maayo. Laakiin dadka reer Puntland badankooda wuxuu ku yidhi First Puntland wax la yidhahdo saamay oo uu ula magac baxay. Wax la yidhahdo First Puntlandna ma jirto, waa been. Marka Siciid Cabdillahi Deni isagaa diidan weeraradan, waxaan qorshooyinka intaasoo qorshaa laga dhabacday oo la yidhi hal aamusa, wa intaasoo wax uu sameeyey. Dhimasha ka dhacday Laascano, dilal baa ka dhacay, safiiraa lagu dilay, waa uu yideen wixii dilana waa garanaysaa. Intaasoo wax markaasaa la yidhi shib, aamusa, aamusa, ha hadlinina, ha dhihinina. Haddana rag ninka ka shaqaynayey qaraxyaa la qabtay. Ilaa wax social media la joogaayo waxba lama kala qarsanay. Qaraxyaa la qabtay. Intaasoo wax uu sameeyey. Wuxuuna waxa uu sameynayaa Xasan baa layga raacay. Xasan maanta Waqooyi Bari wuxuu siiyey ma jirto, waa xaqiiqda dhabta ah, waxna kuma haysto. Maamulkooda ilaashanaya. Laakiin Xasan nin la yidhahdo Oo aan maanta wax ku haysanaa annaga waqooyi bari ahaan ma jirto. Mashaariicdii dhirtu ka qadiya hadda tii wax qaybsiga wuu ka qadiyay.
Laba Labada akoon oo lagu kala jiro oo labada maamul ay ku kala jiraan, endigooda amay sugayaan is ogyihiin?
Niyow, horta labada maamul dad bundhigay leeyihiin.
Maya, horta maya, kood kale arrin kale waaye, bandhigi kama hadlaayo.
Oo
Labada maamul akoonay ku kala jiraan, laba akoon. Firdhiya akoonna ku jiraa, Deni akoonna ku jiraa. Labada akoon inta endigooda laga gaarayo, fiiri, waa in wuxuu endi la gaaro.
Firdhiye waa laga adag yahay. Akoon hadduu ku jira xataa Firdhiye waa laga adag yahay.
May.
Firdhiye nin Firdhiye nin ma yahay.
Fiiri.
Caawa hadday noqoto Firdhiye, caawa hadday noqoto oo la arko isagoo wax khaldan ka shaqeynaya ama wax dadka reer waqooyi bari aan ku qancayn aan ka shaqeynaya, haddii la arko ku qaadan mayso saacado gudaheed in lagaga dhigo oo dharka laga dhigo.
Ani inay fahamti waaye, koodkan waa kugu soo celinayaa. Fiiri, labada maamul ma fiiri hola hola Hola.
Way jirtaa dee, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Koodka waa ku fahmayaa.
Fiiri, labadan maamul Fiiri, labadan maamul inay hal akoon galaan, aniga hadda siyaasadeeda haddii la weydiiyo, waa diidi lahaa in aanu kala galno laba meel, meel haddii wax ka yimaadaan khasaaro ama meel haddii faa'iido ka yimaadaan, in hal meel la wada aado, because Firdhiye iyo Deni haddii heshiiyaan, waxaa meesha ka baxaya federal systemkii iyo waqooyi bari wada shaqaynayeen.
Bay ku kala jiraan.
Aniga hadda ma raba inay meesha ka baxaan arrintaasi. Arrinta federaalka iyo waqooyi bari inay wada shaqeeyaan aniga waan rabaa, laakiin haddaan heshiisiino Deni iyo ninka la dhahayo maxaa la dhahaa, Firdhiye waa inuu iska tuuro maxaa la dhahaa, federal systemkii. Taa dadka deegaankan uma fiicna, labada siyaasadoodna uma fiicno, labada maamul. Niyow, hadda sida lagu jiro waa sida ugu fiican. Dadka dee bahasha ableeye markaad la sheekeysatid ama aad la fariisatid, Imaaraadka inuu hoos fadhiyo, adigana Turkida iyo dowladda firi, dowladda federaalka anagaa ku jirna dee. Deni wuu ku jiraa dowladda federaalka, shacab ahaana ugu jirnaa, sharing power aan leenahay. Dowladda federaalka ee Xamar fadhisa, we have a sharing power. Kelmaddan aan leenahay waa qalad la leeyahay oo dowladda Hawiye waaye. No, ma aha. Waa haysanaa sharing powerkeena haddaan nahay beesha Harti iyo beesha Daaroodba. Kuraasteena ku wada fadhinaa everywhere, ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, wasaaradaha ama wasiirada ha ahaato, ama wasiirka koowaad ha ahaado, ama safiirada ha ahaado, ama taliyaasha ciidanka ha ahaado, waan haysanaa. Marka systemkii dowladda Soomaaliya waa ku jirnaa anaka already, balaanka kama nihin. Siyaasaddu waxaa ishayo oo shakhsiyaad. Marka Xasan iyo Deni oo saaxiibo ahaa, they are friend, saaxiibo ayaka ahaano cousin. Marka aniga niyahow, midda kale aan arkaa waxay tahay in saan loogu kala jiro, adinkuna maygiina aad wadataan, federaalkiina aad difaacataan, because howlo kale idinku furan oo niman halkaana Israa'iil waxbay soo kaxaysteen. Anaga laftarkeena Imaaraadkan la fadhinaa, team Deni iyo groupka halkan fadhiya. Shaqada saa inay u socoto de benefit badan baa noogu jira in la power gareeyo waqooyi bari uu federaalka iyo saaxiibadood. Maaha federaalka keligiisa, saaxiib buu leeyahay federaalka, wadamo badan buu saaxiib leeyahay, ee empower gareeyaan meeshani de dan baa noogu jirta. Asloon la empower garaynayo ee waqooyi bari oo federaalkiina uu siinayo wax allaaliya waxay u baahan yihiin, dowladaha saaxiibka ay yihiin oo ay ku xirayaan. Dee kaasan maxaan ku diidaynaana? Ninkaana Imaaraadkiisa la fadhiyo. Doorashada Soomaaliya iska dawareegan wuu dhammaanayaa, meel bay u dhacaysaa. Dee marka meel u dhaca doorashada Soomaaliyana waxaan way dhammaanayaan, dee gamekan wuu dhammaanaya, game is end. Laakiin inta akoomanka lagu kala jiro, nin walba akoonkiisu haysanaya. Laakiin dadka shacabka la weelaayo oo lagu cayaarayo oo hadda meel loo jeediyo, warta mikrofoonka waa furnaanaya, dee ma xirnaanayo oo mikrofoonkan mikrofoon istaagaya maba ahaba. Maxamed Cali hadda update uuna siiyey, wuxuu yidhi meeshii Galmudug ahayd waa lagu kala tegay. Jirow, Maxamed Cali ma joogaa?
Ha, Maxamed Cali hadalkiisaas waxbaan ka yara dhahayaa.
Maya, waxaan rabaa inaan weydiinaba aan soo
Nimankan wagardhac, nimanka wagardhac waxay furteen oo ay qabsadeen niman waad ka waraysa baan u malaynayaa.
Maya, horta arrinta kor horta kor aan kasoo bilaabnaba.
Dhimasho lahaa
Fiiri, xisbiga Xasan, maxaa la dhahaa, JB, maxaa la dhahaa, JBS miya?
Ha.
JBS musharaxay keensatay, waxay tiri lama tartami karo. Waagi hore ma dhici jirin, doorasho furan baa dhici jirtay, doorasho open ah, tii ka dhacday dee maxaa la dhahaa Laascaana ka dhacday iyo tii Puntland ka dhacdoo kale. Doorashooyin kale way xirnaayeen. Of course haddii tii Baydhabo waa iska xiran tahay. Odaygaan joogo Kismaayo asagu wixiisa waa isku shubaa caanihiisa, doorasho ma qabsado. Galmudug doorasho furan ayaa laga qaban jiray, laakiin hadda wiil qaadwala ah buu u xiray. Dadkani dad baa wax la leh. Maxamed Cali wuxuu ku jiraa Galmudug, waxbuu ku leeyahay. Hadda arrintuu sheegana waa sax inuu dhaho Xasan hebelaan keensanaa.
Puntland, Maxamed Cali Puntlandna wuu ku jiraa Soomaa, deegaamay ka taliyaan Puntland ay leeyihiin.
Wuu fara badan yahay Maxamed Cali alaabta maaragtay.
Maya, reer ahaan xataa dhinaca kalena wuu ku jiraa Soomaa.
alaabta Ha, oo hadda dee deegaankiisa.
Ninka Maxamed Cali niyo waa nooc walba hadduu rabo Puntland buu shaar buu xirnaya. Puntland waa ninkan, waa nin reeraha saaxa mabaate. Mar hadduu rabo xaggaas federaalka wuxuu kusoo qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Ninka waa siyaasi.
Alaabtii Warsangeliga miya? Alaabtii Warsangeliga miya?
Maya, ninkan siyaasi waaye. Hadda wuxuu isu sharaxaya xildhibaan oo federaal ugu socdaa. Waxyaala badan inuu sheego ma rabo, ma fahamtay laftiisa.
May, hadda wuxuu nagu yiriba.
Ninkan qaadwalaha, ha, siyaasadda qaadwalaha ka wareysan rabnay, siyaasaddan qaadwalaha. Xilligan qaadwalaha ee magaalada alla joogay, mataqaanaa, joogay Caaduwaaq iyo Balanbal wareegayay. Maxamed Cali oo ninkaan naga warsii, war naga
Bal Maxamed Cali soo celi miya? Maxamed Cali noo soo celi. Maxamed Cali soo celi. Wadaadka soo celi. Wadaadka soo celi.